Odayaal, halkaad naga daawanaysaan waa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Waxaan idin leenahay afur wanaagsan, habeen wanaagsan. Halka caawa waraysiga oo idinga imaanayo waa afaafka hore ee deegaanka Daarunimca oo ay maanta ay soo weerareen maleeshiyaadka khawaarijta ah, balse cashiro lama ilaawaan ah loogu dhigay. Garabkayga waxaa taagan madaxa wacyigelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan ku wareysanayno afaafka hore ee deegaanka Daarunimca oo howlgal sifeyn ah laga wado. Marka hore, Sheekh Abuukar, soo dhawow.
Waa dhowaha walaalkay, telefishinka qaranka Soomaaliyeed waa ku dhowahay.
Waxaan kaa rabnaa, madaxa wacyigelinta ayaa tahay, furmihii ayaa joogta maalmahan. Saakay intaan joognay deegaanka Daarunimca ayaa maleeshiyaadka khawaarijta ah weerar ay ku soo qaadeen. Bal faahfaahin naga sii maleeshiyaadka khasaarihii gaaray iyo sida wax u dhaceen.
Aad aa mahadsantihiin bahda telefishinka qaranka Soomaaliyeed, weli Saalim Cabdulla Siyaad. Haddaan si kooban usoo koobo, weli khasaar aruurintii ayaa lagu jiraa. Mana inaan hor dhacnana ma rabno. Cadowga duulaan ayay kusoo qaadeen Daarunimco ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xogtii ayay heleen saraakiisha ciidamada iyo dadka deegaanka. Dib ayaa looga baxay iyadoo xeelad military la isticmaalayo. Markii dagaal lagu jiro, marna cadowga waa loo baneeyaa, asaa dhabarjibin lagu sameeyaa, marna waa laga hortagaa, asaa jidgooy lagu sameeyaa, marna difaaca lagu sugaa. Marka xeeladii militariga xeelad kamida ayaa saakay la isticmaalay, cadowguna waa ku jabay. Khasaar aruurintiina muxuu ahaa taliska ciidanka xogga dalka Soomaaliya dib kasoo sheegi doona haddii Alla idmo.
Okay, waxaan rabnaa inaad ummadda u faahfaahayso khawaarijtu tir ahaan maxaa lagu sheegay, ilaa iyo haddana dagaalku ka waran halka uu maray.
Dagaalka meel dhex ayuu maraa. Khawaarijtuna dhagarta waa lagu yaqaanaa inay dadka usoo dhuumaaleystaan, waana wax weligood ay wadi jireen laga soo bilaabo xilliga Cali ibnu Abi Daalib radiallahu canhu wa ardaahu, waana wadi doonaan ilaa laga afjaraayo. Qarni walbaba way soo baxayaan, waana la afjaraa siduu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Duulaanka markay soo qaadeen, kaartada militariga aan idin sheegay ayaa la sameeyey. Dagaal ba'an ayaa lagu sameeyey, kadibna duqeyn ayaa loogu daray. Faahfaahin saacada soo socdana, faahfaahina dheeri ah, cadowga tiradiisa guud iyo ragga meeshaas muxuu ahaay uga baktiyay ayaa dib loo soo sheegi doonaa haddii Alla idmo. Annagana wixii naga shahiiday waa wadada waxaa loo soo aaday la dagaalanka khawaarijta ayaa ah in shahaado la qaato, ima nasr waa ima shahaada, inaan guulaysano, dalkeena xur noqdo, iyo qofka inuu shahaado qaato oo kitaabkiisa uu midig ka helo oo ahlujanno noqdo oo dukumentiga nabiga uu saxiixay uu qaato calayhi salaatu wasalaam. Labadaas maada kaliya ayaa loo shaqeynaa. Annagana waxaan sugaynaa inaan ku shahiidno furmo hore ama inaan dalkeena nabada oo shidaalkii iyo aan kala soo baxno oo aan ku raaxaysano. Labadaas maada ayaan sugaynaa si ilmaheena barwaaqo u helaan, uga baxaana fakriga aan ku jirno iyo nabadgelyo darrada aan ku jirno.
Okay, Sheekh Abuukar, sida aan xogta dadka deegaanka aan ka helaynay, duqeymo ayaa maanta dhacay. Sida la sheegay, maleeshiyaadka khawaarijta ah baawuro bijiya ah iyo baawuro kale ay wateen ayaa la sheegayaa in la duqeeyey. Khasaarahaas maxaa kala socotaa?
Ma rabno inaan khasaaro aan xogteeda 100% aanan hayn ama taliska ciidanka uu soo dhanaantay dhirin oo hogaankii sahanka iyo howlgelinta aysan soo falanqeyn inaan haddana warbaahinta qaranka la wadaagno. Laakiin waxaan idin caddaynaynaa in duqeymo ba'an lagu halakeeyey khawaarijta Al-Shabaab, in saaka jab weyn ciidankan ay gaarsiiyeen, kadibna duqeymo loogu sii diray oo laba jab ay meeshaas ka qaateen, ayagoo ewlba aan wax kasoo horreeya aysan jirin oo jannaa ayay haddana halaag kala kulmeen ciidamanka guutada 19aad ee ciidamada la yidhaahdo Gumac ee xoogga dalka Soomaaliyeed, dadka deegaanka oo mar walbaba ku dhiiran inay la dagaalamaan khawaarijta. Sidaasoo kale ciidamadii dowladda Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibadood ayaa waxay sameeyeen duqeymo safmareen ah oo baabuurta ay wateen iyo meelihii ay soo galeenba waa la duqeeyey. Laakiin faahfaahinta waxaa la cadday karaa markii xogtoo dhammaystiran, amiirada magacyadooda iyo dhagarqabayaasha marka lasoo sheego ayaa wasaaradaha ku shaqada leh ama qolooyinka shaqada ku leh ayaa soo bandhigi doona haddii Alla idmo.
Suurad nooce ah ayay bixinaysaa iyada oo laisku diyaarinaya xilli saxuur ah, salaadii subax laisku diyaarinayo, in qolo sheeganayso diin islaam ay soo weeraraan dad muslimiin ah oo saa'imiin ah oo isku diyaarinayay Ramadaanka? Suurad nooce ah ayay bixinaysaa?
Suuradda bixinaysa waxay tahay xilliga aad salaad dukanaysa inay masaajidka kugu gaadaan, xilligaas suxuuranaysa inay ku gaadaan, xilligaas salaada subax dukanaysa inay kugu gaadaan, in qofka imaamka in dharka culummada lagu gaado. Suurad waxaa la yidhaha hadmudiin bismidiin, in magaca islaamka la burburiyo, isla magaciisna lagu burburiyo. Suuradda noocaasa ayay xoo ahaa ayay bixinaysaa.
Hore Daarunicmo waxay usoo weerareen masaajidkii weynaa sidaad warbixintu ka samayseen ay miinooyin ku xireen. Haddana waxay rabaan in masjid iyo mawlac iyo dugsi qur-aan midna dhaafi maayaan. Qof dhiig muslim u bareerana waxaas waxba lama ahan. Marka waxay bixinaysaa in xilliyada cibaadada oo Ilaah in la barya la rabay in qof muslima dhiiggiisa in lagu kallaxo oo la raadiyo oo haddana la yidhaha Ilaah loogu dhowaanaa, been abuur noocaas in la sameeyo, dhalinyaro lagu marhabaabiyo. Dhowaa dhaqanka khawaarijta oo lagu yaqiino nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaqtuluuna ahla alislaam wayadacuuna ahla awthaan. Islaamka dadka ehelku ah ayay laynayaan, dadka sanamyada caabudo oo gaaladan way isaga tegayaan. Dadka Daarunimco ku nool oo Shabeellada Dhexe ama Soomaaliya ku nool oo muslimiinta ah oo cibaadaysanaya, dad inay usoo kallaxaan oo laayaan rabo, waa dareemi kartaa. Xadiiska nabiga ayaa xoo ahay ayaa ku arooray calayhi salaatu wasalaam, waana noo run sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waana aragnaa in dadka islaamka ay gaadmo iyo khiyaano inay ku laayaan ay rabaan, laakiin Soomaali iyo Shabaab yaa badan? Waa su-aasha. Soomaaliya badan way kasoo haraysaa, inta naga shahiidana waddo fiicanay martay, inta noolna wadankooda nabad ay ku noolaa doona ilaa idinkiisa.
Okay, ugu dambeyntii bulshada Soomaaliyeed oo ku daawanaysaa maxaa fariina u gudbinaysaa?
Fariintan u dira waxay tahay bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, khawaarijta haddii 1000 ka dhimato, xogtooda lama helo, sawiradooda lama wadaago. Qofka dhimatay 2 sana kabacdi waalidkiisa loo sheegaa. Annaga maadaama dowlad nahay, askariga naga dhintana waalid uu leeyahay oo aan warbixinta aan dhiibayno, shacabka Soomaaliyeed murugada aysan waxba dareemin. Dalkan dal aan loo dhiman nabad noqon maayo. Dalkan waa loo dhimanaa, saraakiila u dhimanayso, askara u dhimanayso, shacabaa u dhimanayo. Waxaa la rabaa qofka dhinto in Ilaahay loo baryo, Ilaahay loo weydiisto in shahaadada ka aqbalo, la ogaado in waddo meel fiican, meesha ugu fiicneed oo lagu bixi lahay inuu ku bax la aaminsanaado, lagana layskana dhaafo niyadjabka iyo murugada la dareemayo. Sababta qofkii gacan khawaarij ku baxo asaa naga nasiib badan. Waxaa la rabaa askariga Soomaaliga ama qofka muwaadinka shacabka Soomaaliyeed markii la yidhi hebela gacan Shabaab ku dhintay inuu farxo, uu yidhaha Ilaahayow meeshuu marana marsii, cibaadada iyo shahaadada uu lahaayna Ilaah ka aqbal, inuu yidhaahdo duuba liman qatala muqataluhu oo aaminsanaado. Laakiin inaad janno aaminsanaato haddana qofkii kaa dhinta ka welwesho waa wax caqliga bini'aadanka ka fog. Aniga runtii intaan ciidan ka mid ahay weligay qof askari oo askari kala dilay iyo qof cudur caadi u dhinta waa ka naxa, laakiin askari gacan khawaarij ku bax kama naxo. Marka xaqiiqda kala hadlo, waana ku faraxsannahay kii dhintana waa ku faraxsannahay, kii noolna waa ku faraxsannahay oo nolol fiican uu ku noolaan ilaa idinkiis. Kii naga shahiidana waa wadadii loogu baahnahay ayuu ku baxaan leenahay. Ciidanka xogga dalka Soomaaliyeedna waxaan leenahay adkaysi sameeya, dal aan loo rafaadin oo loo dhiman. Dalalka Yurubta iyo Ameerikada la aadayo rafaadka hadda aan ku jirno kale laga soo maray. Soomaali hore ee rafaad soo martay, gumaysta aan soo marnay, laakiin gumaystakii ka xumaay oo diinta islaamka ka been abuurinayay oo dowladnimada ka been abuurinaya oo suurad xumeynaya ayaa haddana haysto. Waxaan rabnaa dhalinyarada inay gacmaha isqabsadaan, la dagaalamaan. Qofkii ka shahiida ama ka dhaawacmana Ilaahay maalinta qiyaamaha dhiiggaas inuu markhaati kacay rajeynayna ilaa idinkiis, waana guulaysanaynaa.
Okay, aad ayaa mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa madaxa wacyigelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliye Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud, oo inooga warbixinayay, faahfaahin naga siinayay dagaalkii aruurnimadii hore ee saaka ay ku soo qaadeen maleeshiyaadka khawaarijda deegaanka Daarunimca, kaa oo lagu gaarsiiyey khasaaro aad u xooggan. Sheekh Abuukar, aad ayaa mahadsantahay.
Adigaa mudan walaalkay.